Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobo xasaasi ayaa kugu soo gudbinayaa, balse daawade waxaan kaa dalbanayaa in aad sii share garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska tiray mid ka mida eedihii abaaldhaca ahaa ee dhanka siyaasadda ka soo gaaray, waxa uuna jeexay waddo kale oo siyaasiyiin badan aysan ka filaynin. Jabuuti walaac ayay ka muujisay tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta arrinkan ayaa sidoo kale barnaamijkeennan qayb ka noqonaysa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay qodobada culculus ee ka dhanka Itoobiya oo Soomaaliya ay u gudbisa caalamka. Xogta arrinkan ayaan baahi doonaa. Waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkeena dadka Soomaaliyed si aada ayay kaga xumaadeen weerarkii argagixiso ee ka dhacay dalka Turkiga, waxaana loo diray tacsi shacabka iyo dowladda Turkiga. Falanqeyn iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkeenan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna waxa ay mar walba muhiim u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin saaxiibada u share gare. Aynu ku bilowno daawadayaal. Doctor Maxamed Cilmi Nuur ayaa toddobaadkan dib ugu soo laabtay golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP waa mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana waa reer Boorama. Intii uu mucaaradka la ahaa waxaa waqtigiisa u huray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa. Markii ay doorashada ku guuleysteen waxaa laga dhigay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, laakiin 11 bilood kadib waxaa shaqada looga eriyey si fool xun oo aan la filaynin in Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhaqmayo qof kooxdiisa ah, weliba qof sida Doctor Cilmi oo kale ah. Arrintan goorahaasi waxay noqotay mid si aada loo hadalhayay. Madaxweyne Xasan ayaa awooddii reer waqooyiga u gacan geliyay ra-isul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac iyo Biixi Iimaan Cige oo hadda ah wasiirka maaliyadda, kuwa oo Xasan Sheekh Maxamuud codad kula heshiiyey dhowr habeen ka hor doorashadii madaxweynaha ee 15-kii May. Doctor Cilmi waxaa loo arkayay qofka ugu muhiimsan reer waqooyiga ee la jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dharbaaxadii ku dhacday Julaay 2023 ayaa si weyn u dhaawacday. Dhinaca kale, Cilmi mid dad badan kaga yaabiyey waa inuusan mucaarad noqon, si dhowna ula sii shaqeeyey Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayay dad badani ku dhaleeceeyeen inuu ku abaal dhacay Doctor Cilmi oo muddoxileedkiisii hore ku qarash gareeyey in uu dhiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu ka maqnaa xukuumadda waxa uu ninkan soo bandhigay dhaqan siyaasadeed oo ugub ah, isaga oo sii difaacay dowladda, taageerana u muujiyey madaxweynaha iyo nidaamkiisa, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay inuu isceebsado kadibna amro in Doctor Cilmi lagu soo daro golaha wasiirada. Ninkan ayaa maalmo ka hor loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka ah, waxaana sidaas ku baxay kursigii xisaabeeleed ahaan ay ku waayeen wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Doctor Cilmi dib ayaa loogu celiyay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka. Waxay dad badan u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u saxay qaladkiisii iyo inuu iska tiray eedii abaaldhaca siyaasadeed ee dul hoganaysay. Inkasta oo wasaaradii laga eray Doctor Cilmi iyo midda hadda la siiyey uu farqi weyn u dhexeeyo marka laga hadlayo awoodaha iyo mudnaanta gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, haddana in si guud loo soo celiyo Doctor Cilmi waxay ka caawin doontaa inuu hagaajiyo bandhigiisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo dhaliilo badan uu leeyahay, haddana nin kooxdiisa ku xun laguma sheego. Mararka qaar waa dhacdaa inay qoysnimada kala xoog badiso siyaasadda iyo saaxiibtinimada, haddana nin baraarug fiican leh ayaa loo arkaa oo gadaal kasoo baraaruga, dibna ka saxa wixii qalada ee markaa dul hoganaya ama lagu eedeeyo oo dusha laga saaro. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waxaa sidoo kale kaa dalbanaya muuqaalkan in aad sii share garayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Ila wareedi ku dhow Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa xaqiijinaya in cabasho weyn loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Cabashadan ayaa la xiriirta walaaca Jabuuti ka qabtay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki.
Xasan Sheikh ayaa tan iyo markii loo doortay May 2022 hogaanka dalka ugu sarreeya waxa uu saaxiib aada u dhow ka dhigtay Afwerki, isaga oo dalka Eritrea booqday muddadaas ilaa iyo 8 jeer, taa oo ah tii ugu badneed oo uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kooban oo xukunka uu joogo awgeed. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu gudbiyey walaac weyn oo uu ka qabo awoodda sii kordhaysa ee uu Afwerki ka helayo xiriirka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si gaara uga hadlay kulankii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Eritrea ee dhex maray Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, isaga oo su-aal geliyey sababta shirkan loogu qaban waayo Muqdisho oo halkii loo doortay waa Asmara. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaa muddo dheer ahaa mid cakiran, waxaana labada dal ka dhexeeyey khilaaf muddo dhuleed ah oo xasrad keenay. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka ululsan in xiriirka dhow ee Xasan Maxamuud la leeyahay Eritrea uu sii wiiqayo mowqifka Jabuuti ee gobolka. Arrintanna waxay dad badan qabaan in si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilgaara uga eego. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay keeneen jahwareer ku yimid xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leeyahay wadamada gobolka, iyadoo xiriirka cusub uu la yeeshay Eritrea sii kiciyey xiisadda u dhexeysa Jabuuti iyo Soomaaliya, taas oo markaasi Jabuuti kolka hore Soomaaliya u ahayd garab iyo gaashaan, balse haatan waxay u muuqataa mid markaasi uu tallaabo kale sii qaadayo, dowladda Jabuutina ay cabasho xoogan markaasi ay muujin karto. Daawade, waxaad weli inaga daawanaysaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in wixii hadda ka dambeeyay ay hogaamin doonto jihada howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyada oo si cadiiradda u saareysa ilaalinta gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luqadda Ingiliishka ayaa looga munaashaqooday arrinkan, waxaana lagu caddeeyey in Soomaaliya ay awood u leedahay go-aanka gaarista dalalka ciidamada ku biiraya howlgalka cusub. Marka aan ka gudubno ATMIS oo aan u wareegno howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, Soomaaliya waxa ay hogaamin doontaa jihada howlgalka iyada oo si cadiiradda u saareysa gobonnimada, ayaa lagu yiri qoraalka. Intii aan isu diyaarinayno wejiga xiga ee nabad ilaalinta oo hoos imaanaya howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee soo socda, waxaa lama huraan ah in aan mar kale ku celinno in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, awood go-aanka gaaris dalalka ciidamada ku biiraya howlgalkan iyadoo ay leedahay. Go-aanka ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka ayay dowladdu sheegtay in looga baahan yahay waafaqsanaanta danaha qaranka Soomaaliya iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Ayaa qoraalka ku sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonidii lagama maarmaanka u ahayd howlgalka nabad ilaalinta ka gadaal markii ay Somaliland la siixatay heshiis sharci darro ah oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Tallaabooyinkan halka dhinaca ah ee Itoobiya dhowaan qaaday, kuna jiraan heshiisyo sharci darro ah oo lala galay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxay ku xadgudbeen madax bannaanida, waxayna meesha ka saareysaa kalsoonida laga maarmaanka u ahayd nabad ilaalinta, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sidoo kale waxaa lagu xusay qoraalka dowladda Soomaaliya ciidamadii ay toddobaadyadii dambe Itoobiya soo gelinaysay gudaha dalka, taas oo ah khatar amni oo horle. Soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu sare u qaaday kororka kooxda khawaariijta, iyadoo horumarida dhinacda guulaha ah ee laga gaaraya aanu gaarsiinayn heerkii loo baahnaa. Iyada oo la eegayo arrintaa, dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa xulashada istaraatiijiyadeed ee dheeraadka ah ee la howlgalayaasha ciidamada si loo hubiyo in ay la jaan qaado hadafyada amni ee horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxay dowladdu caddaysay siday uga go-an tahay in ay howlgalaan howlgalkan Midowga Africa ay kala shaqeeyaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, iyadoo Soomaaliya ay hormuud u tahay xulashada saaxiibtinimada iyo madax banaanida dalalka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee ha hilmaamin. Ammaano Allah.